Reer Koonfur Galbeed baan rabaa inaan halkan fariin adag uga diro, khaladaad jirana aan ku canaanto, idinkuna muuqaalka gaarsiiya oo sheergareeya. Reer Koonfur Galbeedo, walaalayaalow, waad ogeydeen ayaan dhaweyto wixii xoog iyo qayle idinka baxayay markii dhagax aan loo tashan la idinku tuuriyeeyey, ciyaarihii Soomaaliya o dhan aada joojiseen, dhallinyaradii meel walba layskaga keenay ee intaasoo bilo tababarka iyo diyaargarowga ku jirtay, macalimiintii FIFA oo dhan baa nala yaabtay. Wixii aan ogaa idinkuna aada markhaatiga ka ahaydeen baa la idin bariyey. Mas-uuliyiin iyo dhaqan iyo ganacsade iyo la idinma kala harin. Qof walba oo Soomaaliya oo waxa weye ahlulxalli walcaqdi ah la idinma kala harin. Sidii la idin baryayay waa la idinku daalay. Wal dhanba majar sababto banooni mafadaaw waad intaad dhahdeen baad diyaarad iska raacdeen. Madaxweynihii dhammaa ee Koonfur Galbeed, xildhibaanadii federaalka, wasiiradii heer gobol iyo heer federaalba, waxba iyagoon ka harin raggii hawsha xalli lahaa baa waxaad ogeydeen ku hadlayay. Soomaali inaan ka baxnay inaan kusii jirno baan ka fakaraynaa, marba haddii carruur iskooley ah iyo dumar ay waxa dhagaxa nagu soo tuureen. Bal haddaba u fiirso arrintaasoo jirta, walaal jacaylka Soomaalida ka batay iyo laxawjeclada laydinka qabo, hal kelimad oo xun xitaa la idima dhihin. Waa la idin tuugtuugay, waa la idin bariyey. Markii aad joogi diideenna waa la idin sagootiyo, waa la idin gelbiyey. Dabeetana markii aad tagteen deegaanadii waa la idinka daba tegoo laydinkama harin. Ciyaarihii oo dhan baa la idiin joojiyey. Intaasaa weli la idin tuugtuugayaa oo la idin baryayaa. Marka xooggii aad Soomaali kula dagaalanteen oo sidii la ogaa aad shaqadii Soomaali ee qaranka dhan uu waday aad u joojiseen, ninkaa Lafta Gareena ma ku qabalaadihiin? Ninkaa Lafta Gareen ah ma ku qabalaadihiin? Soomaaliyo maanta dagaal ku jirta, Amxaar iyo Etoobiyaan la dagaalamaysa, baddeedii iyo birigeedii lagu soo duulay, madax banaanideedii iyo gobonimadeedii lasoo farageliyey, adduunkoo dhama isla qiray gardarrada maanta lagu hayo, Carab iyo Cajab, Muslin iyo gaal laga wada markhaati kacay, urur walba oo adduunka jira iyo sharci walba oo jira kulliba ay isku wada raaceen maanta in Soomaali la dulminayo, Etoobiyaankuna uu isku dayayo xoog sheegad iyo waxyaalo hore uu barto ku macagtoobay. Halkii la rabay maanta Soomaali inay midowdo, Xabashidaana ay u midowdo, waa cadowgeeda koobaad waana dariskeedii, inay maantay meel tabarigeysaba qalbiga ka midaysnaadaan meeshii la rabay. Wagkaa ninkii Lafta Gareenaha Turkiga markii uu tegey isagoo sumaysan buu yimid. Dabeetana ciyaartoyda iyagoo heshiiska qaadan raba, aniga aan ogaa wax badanoo la aamusay baan sheegayaan dadka la wadaagayaa, buu inta la soo hadlay buu wuxuu yidhi: "Mar rabno waxna ku darsan maynee, Baydhaba ha ka sokaynina haddaad wax maqlaysaan." Xildhibaanadii federaalka inta la soo hadlay buu yidhi: "Hal kelimo oo jileeca ninkii muujiya Baydhaba kuma soo laaban karo, albaabkan ka xilinaya, hooyadii hadday xanuunsato ma soo booqan karo," ku yidhi. Bal haddau fiirso, airboortkan ka celinayaa. Markaas bay qalin guduudan ku dhifteen, wixii oo dhan ay diideen, kasoo horjeesteen. Waxaasoo dhan waa la ogaa. Raad arooriya gadaal looma raaco. Waxba yaan walaal maarata la fagfaagin baa looga tegayo, waa la duugduugay. Hase yeeshee mid baan la iskugu aamusayn: madax banaanida dalka iyo gobonnimadiisu kaftan iyo ciyaar ciyaar ma gasho. Wagkaa ninkii Lafta Gareen ahaa inta yimid oo Istanbul ka yimid buuse usoo ordayo sirdoonka Etoobiya, maruu la kulmo, maruu Abaagidha la kulmo. Maad arkaysaan horta? Haa, warku waxaa la rabaa inuu markhaati leeyahay. Waad ujeedaan, Abaagidhihii buu la kulmay. Maxaa Abaagidha Baydhabo keenay? Awalba Etoobiyaan baa joogay, kuwaa jooga, laakiin waxay ku joogeen AMISOM bay ku joogeen, amni noo sugmayn. Waan ogna dhibaatadana ka shaqaynayeen, culeysyadana haystay ka mid tahay. Laakiin maadaama hadda la diriray, inaan kala guranno la rabay, maxaad Itoobiyaanka ugu sii kala dhuumanaysaa? Raggiinaan dawarsado dambiilaha maran sitow, Allah deeqaha baxshoo daweeye qofkii bukee dalkan baad leedihiin. Dukaafad hadduu yahana darxumo idinkaana baday. War balaaya haydan aragta ma idhaahay dhiig la idina kuwa maamul goboleedyadu. War wax xilloo dhiibiyaad tihiin khayru mas-uulah oo wax ay damiir iyo dadnimo leeyihiin midna aysan jirin. War maa la iska dhiciyo wax gobollada ay joogaan dadka joogow. Dhimasho waa la yaqaanaa, buruufyadooda iyagoo watay ciidankooda ma dhagax la dhacdaan oo isku dhigtaan. Haddaad dhimataan taallaan idin dhisaynaa oo taariikh baad ka tegaysaan. War waxaan yaa daawo kara? Marka reer Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa, waxaan ogaabaa maalin dhoweeto Hotel Sanaag ka dhacayay iyo aaggiisa, hadba baabuur qooqan oo ciidan saaran yahay, hadba dhallinyaro calankii wadato xanaaqsan oo gebigoodaba wax meel laga sarahay dhiig aanay lahayn oo tol beelayda ku hayay, xildhibaana hadlayay. Waa shucuurtii iyo dareenkii iyo xiniyihii ay muujiyeen. Walaalahood kaliya u xoog badan yihiin. May Etoobiyaankan u jeedin iyo abaagidhayaashan kusoo qulqulaya Baydhabo? May Lafta Gareen la hadlaan oo iska qabtaan? Taa may ka hadlaan oo shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyaan oo ka dhiidhiyaan? Maantay Soomaali iyo Xabashi bay taagan tahay, ma taagna wax kale, ma taagna wixii madmadow iyo qof aan tabasho qabin. Maanta Soomaali ma jirto. Laakiinse waxaa la yidhi, hadday dabaylo timaad hal il baa la qabtaa, hadday xanfari timaadna labada indhoodba waa la qabtaa. Xabashiyaa timid, Cadowgii ilaa iyo markaan dhalanay nala kula dardaarmi jiro oo naloo sheegi jiray, Amxaariyow nala dhihi jiray. Yaa inagoon aqoon bay Soomaalidu Amxaar cadow u taqaana, soomaad garan? Kuwiibaa maantay dalkeennii iyo dadkeennii iyo jiritaankeenii iyo madax banaanideenniiba duulaan ku ah. In loo midoobaa la rabay. Saddex madaxweyne goboleed bay inta la ogyihiin intii las qabtay kadib la kulmeen sirdoonka Etoobiya. Maxay ula kulmayaan? Gobolka Gedana guddoomiyayaashii degmooyinka, sida la sheegayo, Addis Ababa laga wacayba. Maad garateen? Waxyaalahaas waa dhibaatooyin jira. Dowladda federaalka, sida la ogyahay, awoodeedu weli maamul goboleedyada si fiican uma aanay gaarin. War sow ma ogidiin Soomaaliya iyadoo intaan ka xoog yar oo aan caalamku aqoonsan?